Saddex ayaad lagu bartaa. Waa saddex, waa kow, labo, saddex. Maxay yihiin saddexaas?
Inaad jid la marto, inaad jaba la gasho, iyo inaad jidiin la quudato. Saddexdaa Ayaa dada lagu bartaa.
ayaad lagu bartaa. Inaad jidiin la cunto iyo inaad jabad la marto.
Inaad jidiin la quudato, inaad jid la marto iyo inaad jabad la gasho.
Inaad jabad la gasho.
Saddexdaabaa dadi lagu bartaa.
Bal faahfaahi saddexdaas iyo siday kala yihiin.
Inaad jidiin la cunto ama jidiin la quudata ayaa dadi lagu bartaa.
Waa kow.
Waayo qofka markii ay hunguri idin soo dhex maro, ilaan hungurigu waa kan ugu weyn, rag waxaa la yidhi walaaleeyana iskuna diro.
Aad iyo aad.
Qofka markay wax idin dhex maraan, uu ceesh idin dhex maro, oo waxaa weeye hunguri idin dhex maro, waad baranaysaa.
Aad iyo aad.
Inuu qof iimaan wax kala goosataan wadaagtaan,
kala goosataan, ama wax wadaagtaan, isu dhiibtaan. Aad iyo aad.
Waad baranaysaa. Ma qof iimaansanba?
Aad iyo aad.
Ma qof iimaan la'ba? Ma qof han weyn oo hunguri weyn oo naftiisa keliya wax la jecelba?
Aad iyo aad.
Ma qof in wax lala quuto oo wax lala wadaago oo wax lala cuno oo dadku wax qaybsadaan ogolba?
Ama lala socdo ilaa mustaqbalba.
Qofka waad baranaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaana kaaga soo baxaya in aad mustaqbalka dambe ama wakti dambe qof aad la sii shaqayn karto ama aad la noolaan karto ama aad wax la wadaagi karto uu yahay inuusan ahayn.
iyo inuusan
Halkaa waad ku ogaan kartaa.
Waa warqad cad.
Taasi waa inaad wax la cunto, jidiin la cunto ama aad wax la cunto.
Waa tan koowaad oo ah inaad wax la cunto, jidiin Hay, tan labaad oo ahayd Inaad jid la madho.
Tan labaad. Inaad jid la marto waxaa weeye, qofku haddii aad jid wada martaan ee aad sheekaysataan, wax badan baad ogaanaysaa. Waayo aragnimadiisaad ogaanaysaa, maskaxdiisa intay dhantaad ogaanaysaa, deeqsinimadiisa iyo waxbixintiisaad ogaanaysaa.
Aad iyo aad.
Laga yaabo jeenankaba inuu kaa go'o. Haddii qofka marka jid wada martaan oo adiga jeenanka kaa go'o, hadduu qof wanaag wacan yahay, wanaagsan yahay, Jeenan buu ku siinayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu waxaa weeye qof bakiil oo eber u yahay, waxba kama helaysid.
Aad iyo aad.
Laba nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi jid wada maray.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, "Nin yahow, ama iqaad ama aan ku qaado."
Haye, waana in waxaan laazim midkood in la qaado.
Jidka wuu dheer yahay buu yidhi, ama iqaad ama aan ku qaado.
qaado.
Micnaha uu kala jeedo waxay ahayd, warniyow, jid baan ku jirnaa, safarkana wuu dheer yahay, sahaydana waa yar tahay, si aan u daalin ii sheekay ama aan kuu sheekeeyo.
Qaaditaanka waxaa loo bedelay inay sheeke inay tahay baa laga soo Ma dareemaysid.
Sheekadu qof markuu kuu sheekaynayo Wax badan baad gudbaysaa.
Waa sax.
Waxaa kaloo lagu ogaan karayaa jidka qofka inaad la marto aad adeegiisa iyo kartidiisa intay la eg tahay.
Aad iyo aad.
Ma qof dhaqso daalayaa? Ma qof calaacal badan ba? Ma qof tabar yarba? Ma qof
Caycay baa dhahaa markuu 2-3 saac socdo wuu iska harayaa.
Wuu haraya, caycay wey.
Aad iyo aad.
Ma nin aad adag oo nin karmeed oo nin rag ah baa, mise waa nin jilicsan oo caycay ah oo waxaa weeye liitan? Waad kala ogaanaysaa markaad ninkii jid la marto Ood raf iyo dhib aad isla martaan.
Markaad jid la marto. Aad iyo aad.
Waad ogaanaysaa taana.
Markaad jid la madho iyo markaad jid la cunto ama quud la cunto, inaad qofka intaad ka baran kadho waynu haynaa.
Waynu haynaa.
Tan saddexaad oo qofka lagu baran karo.
Tan saddexaad oo qofka lagu baran karo waxaa weeye inaad jabo la gasho. Jabo inaad la gasho micnaheedu inaad meel juq ah oo cariiri la gasho ma ahan micnaheede. Qofka waa inaad raas wadaag noqotaan, Ood wadaag noqotaan.
La degto. Aad iyo aad.
La degto. Qofka markaad la degto ood wadaag noqotaan waa tan ugu waxaa weeye ugu macquulsan oo weli dadka lagu baran karo ayay ila tahay. Waxaad ogaanaysaa qofkan dabeecadiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, asluubtiisa, waxbixintiisa, waxdeeqiisa, wuxuu gala iyo wuxuu gudo waad baranaysaa qofka haddii aad jaba wada gashaan ood meel wada degtaan.
Jabad
Jaba inaad wada gashaan micnaheeda waxa weeye inaad meel wada degtaan, Raas wada degtaan.
inaad raas wada degtaan.
Qofkaa waxaad baranaysaa wuxuu yahay guud ahaan waad baranaysaa.
Aad iyo aad.
Oo waxaa la yidhahdaa waa inaad jaba la gasho. Saddexdaa arrin ayaa dadi isku baran karaan ama lagu bartaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, si kasta ood bini aadan u garanayso ama aad qof u garanayso, ma garanayso.
Ma garanaysid.
Qofkii aad garanayso Ma garanayso.
Ma garanaysid. Hay.
Micnaheedu waxay tahay bini aadanka si kastood u leedahay hebel waad garanaysaa, waxbaa kaaga qar, waxbaa weli duugan.
Aad iyo aad.
Dhaliilo badan iyo wanaag badan labada uu qofka labadaba uu leeyahay ayaa weli duugan oodan weli ogaan karin. Waxaa lagu leeyahay marka saddexdan waa saddexda ugu macquulsan ee qofka lagu baran karo. Saddexdan xikmadood ama saddexdan maahmaahood ayaa soo koobayo waxa ugu wanaagsan ee qofi lagu baran karo.
Sida cadba haddaad tiraahda saaxiibkii weeyaan, waa saaxiibtay oo 5 sanaan aqaanaa, 6 sanaan aqaanaa, 10 sanaan aqaanaa, saddexdaana ay kaa maqan yihiin, weli qofkaad ma aad baran, hana ku degdegin baan ku leenahay. Ama waa qofka igu wanaagsan, ama waa saaxiibtayda khaaska, ama waa saaxiibkayga khaaska. Saddexdan hadday meesha ka maqan tahay, waxay caddaynaysaa xikmaddaani inaadan weli xataa joodhaa joogin ama haaf joogin. Saddexdaas qof walbow la ogow, saaxiibka ma la madhay mise waa kugu dhimantay.